Kooxda Khawaariijta Al-Shabaab waxaa gacantooda ka baxay deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo dhaca gobollada dalka Soomaaliya. Kooxdu waxay kolkii hore deegaanadan u diiday in laga hirgeliyo adeegyo arrimaha bulshada la xiriira. Wasaaradda Caafimaadka ee maamulka Galmudug ayaa si rasmi ah ula wareegtay maamulka isbitaalka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda ayaa tababar u qabatay shaqaalaha isbitaalka si kor loogu qaado xirfadooda caafimaad. Dr. Abuubakar Nuur Faarax Shuuriye, madaxa tallaalka gobolka Galgaduud ahna isku duwaha waaxda emerjensiga wasaaradda caafimaadka ee maamulka Galmudug, ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay tababarka ay ku qabteen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo loo qabtay shaqaalaha isbitaalka si xirfadooda caafimaad kor loogu qaado.
Dhammaantiin shaqaale wasaaradeed aad tihiin laga bilaabo maanta. Kolley markii inaad wasaaradda u shaqaysaan aad si fiican usii ogaataanna waa xaqiijida, waa xaqiiqsan doontaan. Isbitaalka agaasimuu leeyahay. Agaasimaha isbitaalka intaan hadda aanan tababar ka bixin waxaa gacanta ku hay agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha, waxa dhan asagaa laga amar qaadanayo. Wax isbedela oo ka imaan kara ma jiraan. Agaasimaha iskale qorsheynta shaqaalaha, xilliga la soo gelayo, xilliga laga baxayo. Agaasimaha iskale amarka shaqaalaha in looga dambeeyo. Teamwork inaa u wada shaqaysaanaana laydinka rabaa. Meel walba shaqadeeda waxay qurux badnaataa markii la isku caloolsan yahay oo si tiima loo wada shaqeeyo, lana ilaaliyo kala sarreynta. Intaas waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo oo aan xoojiyo in agaasimaha shaqadaas looga dambeeyo, adinkana aad team aa u wada shaqaysaan. Adinka haddaad team u wada shaqaysaan, isbitaalkan tayadiisa iyo adeega uu bixinaya tayadiisa iyo dadka faa'iidada gaaraysa intuba way kordhayaan. Marka please, si team work u wada shaqeeya. Adduunka hadda shakhsi shakhsi looma shaqeyn kara, team worka loo rabaa in loo shaqeeyo. Taa waa xoojinayaa. Inta aan joognay shaqadaan joogno tababarka ahayd iyo supervision iyo qof walba inaan kor joogtayno sida shaqada ay u socotay ahayd. Dadka volunteerka ah ee hadda weli aan contractga qaadan, waxaan rabaa inaan niyadda ugu dhiso fursaddiina waa imaan doontaa haddii Ilaa yidhaah. Tiimka iyo dadkiina si fiican ugu shaqeeya, tiimkiinana la shaqeeya, agaasimahana si fiican ula shaqeeya iyo dhaqaatiirta.
Waxaa sidoo kale tababarka qayb ka ahaa Dr. Jibriil Maxamed Faarax oo ah tababare ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee maamulka Galmudug. Waxa uuna bogaadiyey howsha muhiimka ay u hayaan bulshada ku nool gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoostaga. Madaxa caafimaadka ee degmada Ceeldheer, Maxamed Cali Culusow, ayaa dhankiisa bogaadiyey howlwadeennada, isagoo u mahad celiyey wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug oo howlgelisay isbitaalka, islamarkaana xirfadooda kor u qaadaysa shaqaalaha halkan ka howlgalayay.
Aniga inta 30 iyo dhowr sano isbitaalkan waa u badnay aniga xaaladihiisa, ama haddii alguulahay meelaha uu soo marayo waa u badnay, laakiin weli ma arkin intaanoo dhallinyaraa oo ubaxa oo wuxuu soo baratay oo caafimaad soo baratay ee u fadhida isbitaalka Ceeldheer. Aniga weli lama kulmin. Intaan soo marayay dhakhaatiirtu waa joogtay, laakiin dhalinyaro saana oo isku mida oo isbitaalka Ceeldheer wax u baratay weli anigu ma arkin. Ma haddaas Ilaahayaa iskale iyo waalidkii idinsoo baro, idinsoo barbaarshay oo wax idinsoo baray. Waxaa intaas la jirta isbitaalkan qabiil ma leh, dhakhaatiirtana sidaan ku aqan qabiil ma leh. Waxaad baryahan faraha kula jirteen dadka aad arkayseen oo nuuc kasta leh. Nin shalay halkan markii ugu dambeeye la keenayey Baar Dheere aan ka imid ou dhahay, waa maqlayseen. Baar Dheere nin ka yimid, nin Kismaayo ka yimid, nin Kulbiyow ka yimid, nin Badhaadha ka yimid, ninba meel ka yimid, aad shalay halkaana aad faraha kula jirteen. Intaas waxaa keenaya islaamnimada iyo soomaalinimada. Waxaan idinku sii adkayahaa soomaalinimada iyo islaamnimada aad shalay iyo baryahan aan idinku arkayay inaad sii wadiin. Waa koow. Qodobka labaad, waxaad tihiin shaqaale intiina inta badan, inta kalena waa ka daba keeni doonaa, wixii dhimanna waa ka daba keeni doonaa. Waa qodobka koowaad oo noo bilowday dhowr iyo toban hay'adooda haddii alkurooyana soo kale xodxodahaysa. Markee meeshaan meel 30-kii sano hirta, 15-kii sano hirta waaye. Hadda qolo kastaba usoo qalabtumayo haysaa, ayadoo shaqaaluhu intaan laba jubaar ka bataad arki doontiin. Qolooyinka isdhahaysa amaa laydinka tagow labadan bilood ama bishaan waa laydin soo saaranya, adinkana waa ku talagele. Intaas ku sii adkaysta kuna sabra.
Kooxda Khawaariijta Al-Shabaab dhammaan deegaanadii laga saaray, waxyaabaha la yaabka ee lagu arkay waxaa ka mid ahaa in xitaa ay xireen isbitaaladii ka shaqayn jiray halkaas.
Iyaga oo ka dalbaday inay siiyaan lacago baad ah, sidaas awgeedna albaabada isugu dhufatay. Balse haatan kooxda Khawaariijta maadaama laga saaray, waxa ay dowladdu xoogga saaraysaa sidii ay u hirgeli lahayd dhammaan adeegyadii caafimaad ee ka jiray gobolka Galgaduud iyo deegaanada kale ee dalka oo laga xoreeyay kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.